Abaarta baahsan ee ku dhufatay guud ahaan gobolka ayaa saameyn muuqata ku reebtay reer guuraaga ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer. Inta badan xoolaha nugulka sida lo'da iyo ariga ayaa dhinteen, waxaana gacmo maran dad bilooyin ka hor hantiila ahaa. Meelaha qaar oo daruuro aan badnayn ay ka horeen ayaa waxaa ka dhacay isku guur iyo shimo badan, waxaana goobahaasi kamid ah Hame oo kamid ah deegaanka Dhadhaab, Yumbis oo ka tirsan Faafi iyo xuduudka wadanka uu la wadaaga Soomaaliya. Waxaana maalmahan deegaanadaasi lagu arkayay qulqulka reer guuraa maalin iyo habeen geedi ah, waxayna dadka qaarkood awooda xoolaha masaafo dheer uga soo daabulaan baabuurta xamuulka ee loo yaqaano looriyaasha. Balse xoolo badan oo caatay ah ayaa qaarkood la sheegay in gaariga dushiisa ay ku dhinteen, waxayna dadku yihiin kuwo ka walwalsan dhimashada xoolo ay xoog iyo xandhaba ku bixiyeen. Gaadiidka sida awrta iyo karaytada oy reer miyigu ku guuraan kasokow, hadda waxay dadku qaar isticmaalayaan gawaarida waaweyn oo xoolaha meel aada u dheer ka soo qaada. Hadda waxaan dul saarnahay gaari looriya, waxaa saaran ari la igu sheegay qiyaasta 270 ilaa iyo 300 oo neef. Gabar iyo wiil da'yar ayaana ariga ku dhex jira.
Abaar baan ka soo cararay.
Noloshu waa sidee marka? Bal ka waran gaarigan, ariga iyo alaabta idinkaa isla saarantiin, xaaladdu waa sidee? Abaar kulul waay sooma?
Abaar kulul haa.
Ariga wax maa dhammaaday?
Ari hadda iska suuxsan wey, wax dhamaada ma marka.
Ari 400.
Marka meeqa saacadood buu gaariga soo saaray ariga?
Xalay 9 saac la soo saara.
Hadda socotaan?
Koonjabeen.
Maxaa lagu sheegay?
Madow.
Isla markaana waxaad arkaysaa reer guuraagii oo u kala hayaamahayo gobolka gobol, iyagoo inta badan isticmaalahaya waxyaabaha marka ay heli karaan. Halkii waagi hore karaytada, dameerka, gaari dameerka iyo sidoo kaleeto ritiga lagu guuri jiray, hadda waxaa lagu guurahayaa gaari baa lagu guurahaya. Hadda gaarigan looriga ah waxaa uu soo socday saacado badan. Xalay 9 saac baa gaari yaa lasoo saara layidhi arigan, waxaana saaran alaabtii reer guuraaga dhan iyo ari fara badan oo ilaa iyo 400 oo neef laygu sheegay. Arigu aad buu u dhafarxun yahay, dadku iyo ariguna gaarigan ay wada saaran yihiin, waxayna u socdaan xuduudka meel xuduudka Soomaaliya u dhow oo dhanka deegaanka Dhadhaab hadda.
Wadaha gaadiidkan ayaan weydiiyey meeshuu ka soo qaaday xoolahan iyo halkuu ku wajahan yahay.
Arigan waxaan ka soo raray meel la yidhaahda Aqal Ari Meri inta u dhexaysa. Waa dee dad iska dhibaataysan oo abaar ay waddo, dee meel lagu socdo iyo meel loo socdana aan la aqoonin. Ariga ilaa iyo 350 neef waay. Marka annaga dee dad baabuureya nahay, dadkaas oo walaalaheena baan caawinaynay. Marka alxamdulilah, walba waxa Ilaahay keenaa khayr ah. Xalay maba aanan seexananba, xalay oo dhan alaab un baana raraynay. Arigana waxaan soo saarnay 9 saac iyo barmar ay ahayd. Ariga aad buu u liitaa oo aad buu u nugul yahay. Yani hadda wax ari ahaan aan u sheegna maahan, laakiin xoolahan ba laga maarmayn, intay ka dhintaan un baan iska wadaynaa un. Waxaan u soconnaa hadda meel Xagar Dheere u jirta ilaa 15 kilomitir oo Hamey la yidhaah.
Dhanka kale, ganacsiga iyo nolosha reer magaalka ayay saameyn dhinacyo badan leh ku yeelatay abaarta, maadaama ay dadka gobolka yihiin kuwo ku tiirsan dheefta xoolaha nool iyo manafacaadsigooda. Ma jiraan gurmad iyo gargaar ay helayaan dadkan. Siyaasiyiinta gobolka ayaanan shacabka tabaalaysan ka dhex muuqanin, waxaana laga codsaday inay dadka u danqadaan.
Maxaa yeelay aniga hadda waxaan ka yimid Mandheera, waxaa laygu qasbay inaan laabkaas soo galo oo aan arigaan soo qaada oo aan ilaa iyo meeshaas aanan aada. Wax hadda dan weyn oo hadda gaariga ugu jirona ma jirto, waa un shidaal. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqi lahaa dee ummadda idin soo dooratay oo mar walba markaad wax u baahantihiin aad hoos imaataan, inaad dadka aad la socotaan, aad dhex imaataan, ummadda siday yihiin aad wax kala qaybsataan dhibaatada hays. Intaasaan ugu baaqaya siyaasiyiin.
Inkastoo abaartu tahay masiibo dabiiciya loogana bixi karo oo keliya raxmadda Alle iyo naxariistiisa, haddana culimada ayaa wada qunuud iyo allabari, waxaana jira culays badan oo ay dadka deegaanadan gaar ahaan reer miyigu dareemayaan. Dadka waayeelka, dumarka, carruurta iyo kuwa xanuunsan ayaa wajahaya macaluul, waxayna u baahan yihiin gurmad iyo gacan laga siiyo culeysyada haysta. Kasakoo abaarta xoolaha waxaa ku jira cudur, qaarkood ayaana u dhintay xanuuno aan la aqoonsan. Sidoo kale ma jirto daaweyn iyo baaritaano lagu sameeyey xoolaha xanuunsan, waana mas'uuliyad ay leedahay dowladda ismaamulka Gaarisa. Sidoo kale waxaa jira culays iyo isku guur badan oo dhanka shiimada ah, inkastoo dadka deegaanada lagu soo guuray si wanaagsan u soo dhoweeyeen.
Walaalaha barakaca. Ceelasha ayaana biyo yareeyay, waxayna magaalooyin badan la ciirciirayaan dad iyo duunyo aad u tiro badan. Haddaba dowladda dhexe, midda kowntiga, mas-uuliyiinta lasoo doortay iyo ganacsatada ayaa laga rabaa in ay shacabka garab istaagaan xilligan adag ee lagu jiro. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.